بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبعد. Chemistry form 3 ama grade 12, grade 11. Maanta waxaan ku balansannahay inaan sameyno practical ku saabsan acid base. Waxaan soo sheegnay markaan ka hadlaynay astaamaha acid ay leeyihiin, astaamaha base ay leeyihiin. Waxaan soo sheegnay acidku maado waxaa jirtaa dhahnay la yiraahdo litmus paper. Litmus paper waxaan ku sheegnay waa warqad loogu talagalay in lagu ogaado maadada inay aashita tahay, inay base tahay. Tusaale ahaan labadan waxaa loo yaqaanaa litmus paper. Waxaan soo sheegnay markaan qaadanayna propertieska baasha waxaa dhahdaa litmus paper. Litmus paperka haddii uu buluug yahay, waxaa loogu talagalay in lagu ogaado maadada inay aashita tahay. Si loo ogaado marka maxaan dhahnay marka maadada aashitada ah buluugeeda haddii la dhex geliyo maado, waxay isku bedeleysaa dhahnay red. Ama maadada this waxaa iskale marka maadada acidka, ama maadada baseka ayada waxaa dhahan waxay leedahay xaansho la yidhaahdo red. Xaanshadaas waxaa la yidhahdaa redkaas waxaa iska leh base. Redka asagana wuxuu isku bedelayaa marka blue. Marka waxaan soo qaadanay marka acidyada waxaa ka mid ah dhahnay sulfuric acid, waxaa ka mid ah acetic acid, waxaa ka mid ah citric acid. Caagadan biyaha ku jira waa sulfuric acid. Kan hadda caafiya ku jirta, kan waxaa ku jira sulfuric. Haddaa fiirsaan kuwaana weliba ka sii cad. Marka haddaad inta meel dhigto, qofka waxaa laga yaaba inuu ku khaldamo biyahan u caabo, uu acid u malay, uu caafi u malay. Marka biyaha marka waxaa waaye waxaa ku jira sulfuric acid. Sulfuric acid ishii waa tana. Kanna waxaa ku jira mataqaanan hadda cunada lagu daro ansalaatada wixii la halmaala, waxaa loo yaqaanaa vinegar, khal. Hadduu markaa dukaanka tagto oo kale soo gadayso, waxaa dhahdaa khal. Meeshaas waxaa ku qoran waa kaasa white vinegar, khal cad, khal cad. Khalkan marka isagana waa caddaan, waa ashito, waxaa ku jira acetic acid. Waxaa kaloo ashita ka haynaa lintan, waxaa ku jirta ashito, waxaa dhahnay citric acid, acid yirahdaa liinta ku jira. Saddexdan shay marka waa acid. Baseka waxaa maanta nagala yaala labadan shay, filsan fasclear, saabuunta, oomadan iyo saabuunta. Labada marka iyaguna waxaa waaye waa base. Waxaa kala jirta base kale oo la helayaa hadda aanan meesha olin, baasha muraayadaha jiifka lagu dhaqo, ayadana waxaa waa base. Waxaa kaloo base hadda deebtoo kale ama dambasta waxaa dhahdaa, ayadana waxaa waaye waa base. Marka waxaan rabnaa, waxaa kaloo sifaadka soo qaadan, waxaa dhahnay properties waxaa ka mid ahaa maado acid ah haddii lagu daro active metal. Waxaan soo sheegnay qaacida ahayd, waxaa dhahnay acid haddii lagu daro active metal, bir active ah, waxay la mid tahaa soo baxaya dhahnay salt plus hydrogen gas. Ayadan waxaan rabnaa marka inaan tijaabino acidka. Haddana waxaa nagala yaalo isla sidii ah sulfuric acidkaan isticmaal doona. Active metalska waxaa ka mid ah zinc, magnesium iyo iron. Marka masaamirtan waxaan u isticmaali doonaa hadduu Ilaahay qadaro as bir. Masaamirta adageysa metals waxaa lagu yaqaanaa haddii tusaalahaan oo kale dab la geliyo, ee dab inay heataysu kusoo gudbin karaan. Haddaa misbaarkan dab aan geliyo oo inta aan qabto, soo dab isoo gudbinayo, waa metal. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa haddii dhulka lagu dhufto waa inuu saa u gariiri karo, dhawaq waa inuu dhawaq sameeyo. Ama non metalska ma laha, haddaa sidan dhaho dhawaq ma laha. Marka maadada metalska waxaa dhahdaa haddii wax shay lagu dhufto dhawaqay sameeyaan. Ayaguna waxaa nagala yaala marka labadaasaas ku darayna. Hydrogentan gas waaye. Gaaska marka waxaa ku dhacaya meeshuu ka baxaya. Si aan ogaano gaaska baxaya, waxaan isticmaalaynaa buufintan si aan u celin. Maadaama waqti u baahan yahay, asaan ka bilaabayna. Weelkan hadda wax kuma jiraan, soo fiirino caagan waxba kuma jiraan. Waxaan soo qaadayaa acid la yidhahdo sulfuric acid. Inaan iska ilaalino waa la rabaa, inaan idin tusana waa la rabaa. Caagan waxaan ku shubayaa sulfuric acid. Walama jar Mujida caagaas waxaa ku shubay sulfuric acid. Saan baashaa markaan u ogaano wax meesha ka dhacay inaan idin tuso, bacdan ka fiiqa, biya ugu daadani. Waxaan ka fiiqaynaa bacdan. Aad soo jeedaan. Waxaan soo qaadaynaa markaa masaamiirtaas, walow kuwa duug inaan ku wadataan la rabo. Waa ku shub. Meesha maxaa ugu jeedaan? Waxaa socda is reaction. Soo dhamridin caaga biyi ku jir sida miya? Waxaas meesha ka socda waxaa dhahdaa reaction socda. Marka waxaan sameynaa marka, maadaama aan rabno hydrogentina aragno, waxaan soo qaadaya buufinta. Zoom soo dhaweeya. Waxaan soo qaadayaa buufinta. Buufinta markaan soo qaado, waxaan sameynayaa buufintaan ku xiraa buufinta amana ma buufin. Waxaa rabaa marka gaaskan meesha ka baxaya buufinta inay celiso buufinta. Marka waxaan ku xirayaa plastic. Waxaan ku xiraynaa plastigaas. Plastigaas waxaan ku xiraynaa buufinta. Caagi biyo ku jiray hadday hata waa side iskuma dhow soo reactiona dhacay. Chemistry sheega waa nooca reaction. Waxaan soo qaaday form two orderka maadada isbedelaysaa, wax cusubaa samaysmayo. Meeshaasaas ka dhigaynaa, halkaa inoo yaallo. Waxaan sugnaa marka, waxayna kala soo gelaynaa baasha inay aari gasho buuxsato. Markay buuxsamayso, hydrogentaasaa meesha ka baxaysa. Hydrogentii marka it is escaping from the reaction, reactionkay rabtaa inay ka baxdo. Marka haddii faaruq tahay, hydrogenta hawada isay gelaysaa. Saysan hawada u gelin marka inaan aragnaa rabnaa waxaa meesha baxay. Buufinta waxaa ugu talagalay marka inaan ku celin bas xaggaas. Taas meesha inoo taallo. Waxaan soo qaadayaa maadadan. Warqadan waxaa leedahaa litmus paper. Sample yaraan idin tusinayaa, kadibna idinkaa samaynaysiin. Buluug soo maada dhowrtan xabaan soo jaraa, waa saddex xab sooma, saddex xab. Midabkaa waa fiiraysaa. Marka wax ku sameyna inaa midabkeeda aragtaan aan rabaa. Waxaan soo qaadayaa intaa dhigi biska, idinkaa isku tiraysaan. Tanna waa aashito. Aashitada ku shuba marka su'aalahan fiiriya. Aashita markaa ku shubo, automatically one minute xitaa ma sugi karto, midabka waa isbedel, isma bedel. Taas xaggaas xabaddaas waa kaasa, waa kaasa midabka. Awalkii mitaan ahayd ma isku dhigantaad. Marka maxaan soo sheegnay? Maadada buluuga haddaan litmus paper isticmaalno waxay noqonaysaa red. Tamaysan maadada marka ashi tamayna ashi tamo halkaasay dhig. Waxaan soo qaadaa marka khalkan, khal inaan guriga cisto isticmaalaan rabaa dee inaan idin sinaa umalaynin. Khal waxaan soo qaaday haddana soo buluug ma halkan aan dhigno si aan halkan igu qasbin. Ayadana sama isu bedel, ayadana waa aashito. Acetic acid ku jirta waa aashito. Hal mar saa wareejino, wareeji dadka wareeji. Maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Maadadan liintaa si jeexan. Liinta ayadan aasitaa ku jirtaa dhaan sooma. Maxaan soo qabanayaa maadadii tan xoogaa isbedel kuwaana taabta sooma. Kaa hal xabay bix, hal xaba ka soo jar. Marka liintan waxaa ku sameynaya, marka waxaa ku dhibcinayaa maadadaas.
Maadada ayada markaa ku dhibciyo xogaha, maxaa leedaha, kuwaa kale way ka khafiifsan tahay iyadu isu bedel. Marka saddexdan shay ee meesha noo yaal marka inay acid yihiin daliilkeeda waa haynaa. Maxaa daliil u ah? Waxaa leedahay maadada haddii litmus paper la isticmaalo, acidkana wax maado loo isticmaalo ee buluug, maadadaas red, buluugii warqadda red ay noqoto, maadada waa acid. Halkaas waxaa kaga baxnay wixii acid ahaa. Ma waxaa noo dhiman base. Dan waaxab ka soo bix, waaxab ka soo bix. Intaas marka xagga u dhacno, oomadaan hadda haysanaa aybab ya kaala ku fiir bab gadaa gadaa ku dhigaan ma dhaf ama samee ama samee. Saddex bajaro, saddex bajaro, saddex bajaro. Waxaan samee ku dhaan sameeya. Saddex ba ka jar, saddex bajaro. Haye, waxaad samaysaa, ma jarno caagas safiri ku jirto. Waxyar haa, waxyar ku taabo, fure, waxyar ku taabo. Haye, soo maadada soo ma jeedaan? This hydrogen is coming from the reaction. Ku taabo bisaan. Haye, kalarka fiiriya. Haye, مثلا. Haye, xer makan xer xabadda kalena kaas ku ama liinta ku taabo. Haddana liinta ku shub, liinta ku shub. Waatana liinta jaxanta, liinta ku shub. Guduud ma iska dhaaf, guduuda ma rabo, guduud gaal rabaa, guduud base iskale. Xabad saddexdaa qalkaasaa ku shubaysaa. Markaa waa inaa buluug soo jarta. May, buluug waa inaa soo jarta, buluug, warqadda buluug haa noqoto. Warqadda buluug ha noqoto. Hal xab ku maya kalkaa. Waxyar ku shubaa. Ay, yaa kala tijaabina. Maxaan ka baxnay marka qaybtii acidka? Baseka intaan ka haynaan sameynaynaa. Xaanshada waa red. Redka waxaa loogu talagalay base. Test paper kolka waxaa qor test paper, warqad lagu tijaabiyo. Marka baseka red waayo, redkiis wuxuu isku bedelayaa buluug. Hadda waxaa yidhi buluug isbedel, red isku bedelaya, soo ma? Waxaan soo qaadaynaa dhahnay inta waxyar waxaa nagu jiro macmal, maadaama Soomaaliya aan joogno aanan helaynin lab saxa, wixii aan samayn kar inaan sameynaa ku ballannay. Warqadda markaa fiirno waa guduud. Meesha waxaa nagu jirta markaa oomada. Hadda meeshaan ku qasaya ujeedeed oomada waxaan dhexgelinayaa oomada. Oomada markaa dhexgeliyo kaar ku jeedaa buluug sooma noqon. Mid kale kugu celiyo saa u fahanto. Xogaha oomadana waa taq. Had gacanteeda ku taabto xitaa waa isbedelaysaa. Haddana haddaan soo dhexgeliyo, waan ka soo bixiya, haddana waa kaasa buluug mu. Hadda dib aan u celinaa, fiiriyaa, buluug sooma, dib aan u celinaa. Xogaha gaduud aan muuqanin mo Kaas waa kaasa. Midka noo dhiman waxa waaye saabuunta. Saabuunta marka waxaa soo sheegnay base have slippery feel manino. Hadda baashaan qooyo gacanta weli hadda waxay leeyihiin. Walaa waxaan sameynaynaa saabuuntaan qoynaynaa. This is slippery slippery feel. Haddii aan saabuun ku qabaysto oo biyo yar aan ku shubo, isla marka biyo korkii waa daadanaya. That's called slippery feel. Waxaan soo qaadanaya haddana baashi dida duudmahu waan dul saaraa si fiican inaan u qoyna waa laga rabaa. Waxaan dhahnay baseska waxaa jira weak base iyo strong base. Ay iyadana waqti sugaysaa, waqti inay sugtaa laga rabaa. Si fiican uma qoyna. Hadda muuqaalka gaduudka xoogaa waa isbedelay. Marka intaas waa waxaan awoodda u ahayn. Waxaan ka hadalnay acid base. Waxaan sheegnay acidku inuu lahaa sour test, baseka inuu lahaa bitter test. Waxaan dhahnay labadood waxay leeyihiin practical. Markaan soo gaarnay properties, waxaan sheegnay mid walba astaan inuu lahaa. Astaanta acid waxaa dhahnay waxaa uga caansanaa sour test. Haddaad liinta dhadhamisaan, qalkan meesha ku jira haddaad dhadhamisaan, wuxuu lahaanayaa sour test. Laba, waxaan soo sheegnay warqadda la litmus paper haddii la geliyo, maadada acidka waxay leedahay blue, bluegaas isku bedelaya red, oo hataa hadda uu sameynay. Maadada baseka waxay leedahay dhahnay red, redka wuxuu isku bedelayaa blue. Waxaanu sheegnay acidku haddii lagu daro active metals waxaa soo baxay salt plus hydrogen gas. This is waxaa ku shubnay, sida arkayseen, sulfuric acidku caagan ugu jiray. Waxaa ku daray masaamiirtaad halkan caagan. Markii kuwaan ku shubaynay muuqaalkiisa iyo hadda isma lahan. Muuqaalka waxaa bedelay meesha falgalaa dhacay. Haddii falgal uu dhaco, form two waxaan soo qaadanay change color, maadada midabka waa isbedelaya, midabka waa isbedelaya, midabka wuu isbedelay hadda. Labo, shayga wuxuu lahaanayaa odor, xoogaa ur ah. Hadda markaa ka furo waad tijaabi kartaan. Annaga marka ujeedadeen waxay ahayd in gaaskaas aan soo saaro. Gaaska waa kaasaa buufinta ku jira. Buufinta awal markaan gelinayna halkan saa maysan ahayn. Marka halkan marka waxaa ku jiro gaas. Lacalla haddaan soo qabto buufintan oo aan sidan dhaho, this is marka la buufinayo gaasaa ku jira. Dabogta neefta waa gaas mo. Gaaskaasaa marka ujeedadeenu ahayd inaan soo saaro annagoo isticmaalayno acid plus active metal. Daliishiisana waa tan saar. Waxaa inoo dhiman hadduu Ilaahay idmo chapterka saddexaad markaan gaarno saponification. Saponification waxay ka hadlaysaa sodium hydroxide oo budo ah waxaa lagu darayaa maadooyin. Iyaduna haddii aan tabar u helno markaan chapter 3 gaarno saabuunta iyadana sameynayna si macmal ah, si macmal ah. Wixii soo kordho oo ku saabsan chemistry practica, walow Soomaaliya aan joogno aanan la helaynin wax la yidhaahdo lab saxa, wixii aan samayn karna inaan sameyna khasaba. Intaas ayay ahayd. Dadka imaanaya tijaabinayana waa tijaabin karaan.
Buufinka saa at least isku buufinayo maxaa sababa meesha ku jiro?
Meeshaan waxaa ku jiro bir iyo acid oo sulfuric acidka ah. Meesha marka reactionka uu dhaco, meesha waxaa ka baxaysa hydrogen gaas soo baxaya. Buufinta marka aanada ku jirto hydrogentii gaasta la sheegayo oo marka chemistry la qorayo ee la gaas hydrogen banaanka soo baxay. Gaaskan maadadan gaas waay, hawaday galaysaa. Si aysan hawada u gelin marka aan u aragno buufinta waxaa ugu talagalay in gaaska baxay aan ku celin.
Biyihii iyo masbaarka buufinaya.
Biyo ma baahanba, sulfuric acid waa acid waa. Biyo haddaa soo qabto oo aan ku daro oo aan sameeyo, waxba ma soo baxayan. Waxaa laga hadlaya waa in shardi acid meesha u yaalo. Acidkaas wuxuu sabayaa masaamirta meesha ku jirta haddii muddo taalo way baaba'ayaan, haddii muddo taalo way baaba'ayaan. Kaasaa keenaya marka. Ay yaa kale imaana wax sameynaya. Intaas waa intaan rabnay. Imaanaysaa adeeg ay wax su'aala. Intaas ay xiisada ku dhan tahay. Ay baab.
Kan inta laga helaa spare parts, meelaha oo mootooyinka lagu sameeyo. Ay marka sulfuric acid ma yaqaan, ashta dhahaysaa, ashta lena, ashta. Kan waxaa keenaysaa dukaamka kamo yaa kale. Intaan qaado iska soo habeeba waa naciste.